الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaaban baabulwuduu, oo af Soomaaliga ku ah weysada ama weysaysiga ayaan ka hadli doonaa. Maxaa waajiba, maxaa sunno ah baynu ka hadli doonaa. Marka weysada, wuduu min alwadaa'ati baa laga soo qaatay. Wadaa'a waxa weeye annadaara, yani iftiin. Wuduuga macnihiisu weeye, maxaa yeele waa liisaalatihi dulmata dunuub, dembiga mugdigiisa ayuu baabi'iyaa. Waxaa la faral yeelay habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, isrihii iyo micraajkii. Wuxuu ka mid yahay, weysadu waxay ka mid tahay shareecooyinkii hore, way jirtay oo ka mid bay ahayd sida ay axaadiidu ayna tusisay, laakiin qaabka aan u weysaysanayno unbaa gooni ku ah ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin guud ahaan weysadu shareecooyinkii hore way jirtay, ee qaabka ayaa gooni ku ah, iyo waxaa la yidhaha gurada iyo taxjiilka oo inoo soo socdo oo aan u tegi doono. Weysadu goormay waajibtaa? Laba shay baa waajibiye weysada: in xadath meeshii uu yimaado oo qofkii weysadii ka burto, iyo inuu doono wax weyse u baahan inuu sameeyo, sida salaadii oo kale, sida dawaafkii oo kale. Labadaa shay markay meeshii yimaadaan ayay waajib ku noqonaysaa, laakiin inta ka horeysa waajib weysadu kuma ay aha qofku. Markay labadaas isu yimaadaan bay waajib noqonaysaa. Farduhu, weysada arkaanteedu, farduhudaasi waa mufrad weeye, laakiin waa jamac xagga macnaha. Farduhu waxay ka dhigan tahay farduhu furuuduhu, weysada arkaanteedu sittatun, lix weeye. Marka arkaan waxaa weeye waxa uu ka kooban yahay shayga oo haddii laga tago una asaxaynin ayaa arkaan la yidhaahdaa. Weysada arkaanteedu waa lix buu sheekhu yidhi. Lixdaa afar ka mida Qur-aanka naskiisa ayaa laga qaatay, laba ka midana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaatay oo waajibisay, sida aan meesheeda aan ugu tegi doono insha Allahu tacaala. Farduhu sittatun buu sheekhu yidhi, waa lix. Axaduhaa, midkood, niyatu rafci xadathin, xadath koryeelidii oo la niyoodo weeye. Bimacnaa weyse inuu niyoodo qofku oo qalbiga uu ka niyoodo weeyaan midda ugu horeysa. Maxaa yeele xadiidkii nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat", camalka asixidiisu waxay ku taagan tahay niyo. Taas ayaa u daliila inay niyadu ay waajib tahay. Marka inama alacmaalu inamaa sixatu lacmaal ayay ku fasireen culimada Shaaficiyada. Marka niyadu dhinacyo badan baa laga eegaa marka culimadu ay ka hadlayaan niyada: xaqiiqo iyo xugum iyo meesha laga niyoon iyo waqtiga la niyoon iyo qaabka loo niyoon iyo shuruudeeda iyo ujeedada laga leeyahay. Inahaasoo dhanba waa uga hadlaa. Niyada xaqiiqadeeda waxaa la yidhaha alqasdu xagga luqadda Carabta, xagga sharcigana, isdilaaxa fiqigana, qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shay oo loo qasto falidiisiina lala xidhiidhiyo ayaa la yidhahdaa. Mathalan weysadii oo markaa dee wejiga dhaqaysa aada niyooto, salaadii markuu qofku galayo, ilaa soomka mooye. Soomka isaga lalama xidhiidhiyo, habeenkii baa lasii niyoodaa, isaga lalama xidhiidhiyo. Niyada xukumkeedu waa waajib sidii haddaba aan sheegnay, sida qaalibka ah. Laakiin khayru qaalib, qofka meydka dhaqayoo kale inuu niyoodo dhaqiddaa meydka dhaqidii waajibka ahayd inay tahay waxba waajib maaha, taasaa laga soo reeba. Meesha laga niyoonaya waa qalbiga ee afka ma aha. Inuu qalbiga uu qofku ka niyoodo taasaa la doonayaa. Waqtiga la niyoonayana awal alcibaadaat, cibaadooyinka bilowgeeda. Hadduu salaad tahay salaada bilowgeeda, hadday weyse tahay weysada bilowgeeda, ilaa soomka mooyaasaan sheegay. Qaabka loo niyoodo way iskhilaafsan tahay, oo weysada dee qaab baa loo niyoodaa, salaadana qaab ayaa loo niyoodaa. Shuruudda niyadu ay u baahan tahay ee ku asaxaysa waxaa ka mid ah.
Qofka niyoonaya inuu muslim yahay, hadduu gaal yahay kama ansaxayso, iyo inuu uu tamyiiz leeyahay, mumayis, yani tamyiiz, garasho. Ilmihii yaraayan waxba kala garanaynin, 2 jirka ahaa, 3 jirka, niye iyo waxay tahay baan garanaynin, isna niye ka asixi mayso. Iyo majnuunkii, qofkii waalaa. Shuruuddeeda waxaa ka mid a qofku waxaanuu niyoonayo inuu garanayo, wa cilmuhu bilmanwiyi, waxaan uu niyoonayo qofku inuu garanayo ayaa ka mid ah. Marka meeshan waxaa muhima dadka xajka soo gudanaya oo kale ama soo gudanaya cumrada oo kale, qofku waa inuu sii barto markuu doono inuu aado xajka ama cumrada hadduusan aqoonin. Maxaa yeelay marka la yidhah de waa la niyoonaya, dee hadduuna garanayninba waxa laga doonaya ka horeeya uu samaynayo, guud ahaan dee wuu garanayaa wixii xaj iyo cumro inuu yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuuna siduu ahaa una u garanaynin. Waana wax kooban oo uu ku baran karo nuse saace oo kale matalan, qof afkiisa yaqaana hadduu u sheego si dhib yar buu ku baran karaa. Marka waxyaalaha muhimka ay u baahan tahay in lasii barta ay tahay. Niyada waxaan finayana qofku waa inuu la iman. Ujeedada niyada looga qastayo maxay tahay? Ujeedada niyadu waxa weeye laba waa midun: tamyiizu lcibaada can ilcaada, caadada iyo cibaadada Ilaahay niyadaa kala saarta. Oo tusaale ahaan qofku hadduu matalan masjid fadhiisto, laba qof baa masjid soo wada galay, midi masjidka wuxuu u soo aaday inuu ku ictikaafo, saasuu deedna u fadhiistay. Midna xoogaa uu soo kululaado inuu ku nasto ama qof uu doonayay inuu ku sugo ayuu usoo galo, isna wuu fadhiistay. Labadaa nin way fadhiyaan, laakiin fadhigoodu wuu kala duwan yahay. Midna waa cibaada, midna waa camal. Maxaa kala duway? Niyadooda, yani qasadka ay meesha u fadhiyaan ayaa kala duwan. Marka maxaa layahay? Tamyiizu lcibaadati can ilcaada. Ama waxay kaloo noqotaa tamyiizu maraatib alcibaada, cibaadada darajooyinkeeda oo la kala soco. Matalan nin baa salaad gelaya oo salaad tukanaya, salaadaa uu tukanaya inay faral tahay iyo inay sunno tahay maxaa kala soocaya? Niyadii markuu gelayay, wixii uu niyooday iyo qasadkiisii kaas yacni ayaa kala. Marka labadaasay noqotaa, tamyiizu lcibaadati can alcaada iyo tamyiizu maraatib alcibaada, labadaaba yacni way noqotaa. Marka midka koobaad, axaduhaa niyatu rafci xadathin, xadath koryeelidii oo la niyoodo weeye. Xadadka yacni waa weyse la-aanta weeyaan. Ow istibaaxatu ow istibaaxati muftaqirin, ow niyatu istibaaxati muftaqirin, mid dhibaataysan oo baahan, ilaa duhrin, weyse u baahan banaysashadii oo la niyoodo. Halkaa eeg hadda: ow istibaaxati muftaqirin, aw niyatu istibaaxati muftaqirin, mid baahan banaysashadii, ilaa duhrin, weyse u baahan. Waxa weysada u baahan waxaa kamid a matalan salaadoo kale, dawaafka oo kale, wax weyse u baahan banaysashadii oo uu niyoodo. Mathalan uu yidhahdoo kale: nawaytu istibaaxata salaati, meeshu qalbiga inuu ka yimaado, waxaa niyooday salaad inaan banaysto. Nawaytu istibaaxata adawaaf oo kale inuu yidhahdo, dawaaf banaysashadii ayaa. Ow adaa'i fardi lwuduu'i, weysada faralkeeda oo uu niyoodo weeye, oo yidhahdo: nawaytu adaa'a fardi lwuduu, nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, nawaytu rafca alxadathi. Yacni saddexdaas siiqo midkuu doonaba waa isku mid. Macnihiina maxay isugeyntii maxay noqonaysaa? Weysaa niyooday inaan weysaysto, weysadii oo sharciga ahayd ayaa niyoodu macnihii ayuu noqonayaa. Waman daama, ninkuu daa'ima, xadathuhu, xadadkiisu, ka mustaxaadatin, wadaalika ka mustaxaadatin, waaba haweeneydii shubmaysay ee dhabar furanku uu ku dhacay, mustaxaada ee dhiiggu uu ka socdo oo kaleba weeye, iyo qofkii lagu ibtileeyo oo kaleo yani kaadidu ayna ka istaagayn ama saxaradu ayna ka istaagayn, cudur uu ku dhacay. Kafaahu, qofkaa waxaa ku filan niyatul istibaaxati, banaysasho niyadeed ayaa ku sugan, duuna rafci, duuna niyati rafci, koryeelid niyadeed kuma filo, cala saxiixi qawi haddaan qabano, fiihimaa, labada masalaba. Yani waman daama xadathuhu, xadadka waynu soo marnay, waa waxa weysada buriya, asbaabtii aan soo marnay wey iyo wixii lamida. Marka qofka daa'imulxadadka ah, bimacnaa kaadidiisa ay socoto, dhiig uu ka socdo, marnaba una ka qalalaynin oo xanuun alla ku keenay uu yahay, qofka muxuu niyoonayaa? Wuxuu niyoonayaa qofkaasi istibaaxadii, siiqadii u dambeysay, Nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin. Bimacnaa si kale haddaan u dhahna, qalbiga wuxuu ka niyoonayaa dee salaadii si ay ugu banaanaato, ee ma niyoonayo xadath inuu kor yeelo. Maxaa yeele xadadkii ma kor noqonayo, dee wuu socdaaba, waa daa'im. Laakiin inuu salaada banaysto, weyse oo salaada uu ku banaysto, sidaa ayuu niyoonaya cala saxiixi fiihima. Fiihimaadu xaggee u noqon? Fi lmas'alatayn, yani labada masaleba khilaaf baa ku jira. Waman daama xadathuhu kafaahu niyat listibaaxati cala saxiix, duuna rafci kuma filla cala saxiix. Yani mid walba muqaabil baa kasoo horjeeda. Kafaahu niyat listibaaxati baa ku filan, muqaabilku wuxuu leeyahay isagu kasoo horjeedaa. Labada masaleba khilaafku yani wuu u yaalaa labadoodaba, mid qura uma yaalla ayay ka dhigan tahay. Waman nawaa, ninkii niyooda, tabarudan inuu qabowsado oo xoogaa yara hadhsada, tabarud qabowsi ama tandiif, maca niyati niye maceed, niyadoo muctabaratin la fiiriyo wax ka soo qaad leh, jaaza bannaan arrintaa oo bimacnaa way u gudaysaa fi saxiixi qawi haddii aan qaban. Shaksigii wuxuu niyooday markuu weysaysanayay tabarud, meel kulul bay ahayd oo Soomaaliya oo kale xilliyada qaarkood kulayl baa xoga soo kululaaday, markaasuu nawaa tabarudan, inuu isqaboojiyo ayuu niyooday markuu wejiga dhaqayay, saasuu niyooday. Laakiin muxuu kaloo raaciyey? Weyso, inuu weysaysto iyo inuu qaboobo, labadaa ama nadaafad iyo weyso ayuu labadiiba niyooday. Jaaza, arrintaas waa iska bannaan. Maxaa yeelay waxaanuu niyooday dheeraadkee niyada uu ku ladhay waa lixusuulihi, laba jeeraba wuu dhici lahaa wain lam yanwi, yuuna hadduuna niyoonin xitaa oo weyse keliya uu niyoon lahaa, dee laba jeeraba nadaafadii iyo qabowgii meesha way iman lahaayeen. Marka waxba ma dhibayaan niyada oo uu ku daray, waxba dhibaata ma keenaysa. Ow maa yundabu nawaa, hadduu niyoodo maa shay yundabu loo sunneeyo lahu isaga wuduu'un weyse loo sunneeyo hadduu niyoodo, ka qiraa'atin akhrinba weeye, qur'aanka la akhriyo ama xadiid la akhriyo ama cilmi sharci ah la akhriyo ama la qoro oo ama masjid gelidii, waxyaalahaas oo kale weysada loo sunneeyo hadduu u niyoodo, banaysashadii hadduu niyoodo, falaa yajuusu lahu daalika, arrintaa uma bannaano weeye oo xadadkiisii ma koryeelayso fil asaxi qawi haddii aan qaban. Waa sidee masaladana? Qofkii markuu weysaysanayay ayaa wuxuu yidhi nawaytu istibaaxata qiraa'ati alqur'aan, nawaytu istibaaxata qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka banaysashadiisa ayaa niyooday. Haddee qur-aanka laba jeeraba wuu bannaan yahay, musxafka unbaa taabashadiisa la diiday mooyeen inuu korka ka akriyo qur-aanka weyse kuma xidhna, marnaba mamnuuc kama ahayn, looma diidin. Marka hadduu saa niyoodo, ow maa yundabu lahu wuduu'un, matalan wuxuu yihi matalan nawaytu istibaaxata qiraa'ati alxadiid, nawaytu istibaaxata alfiqh, kitaabu doonaya inuu akriyo kale, saasuu niyooday, falaa yajuusu lahu dalika, taasi weysadii dhabta ahayd u noqon mayso. Maxaa yeelay dee arrintaasi arrin markii horeba mamnuuc ka ah ma ahayn, wax markii horeba uu ku sifaysnaa ayay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay niyo. Niyo macnaheedu waxa weeye qasad meeshii inuu yimaado, qasad oo qasadkii niyada oo weysadii taasaan yani ayaan meeshii aan imanayn. Muqaabilku isagu muxuu leeyahay? Maya, way asaxaysaa weeye, kolba haddii qaabkii uu la yimid weysada way asaxaysaayo wax dhib a ma jiro ayuu leeyahay. Laakiin ka hore qawiya. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa niyadii in lala xidhiidhiyo biawali lwajhi, wejiga awalkiisa in lala xidhiidhiyo. Niyada meesha waktiga la niyoonayo marka la weysaysan buu sheekhu inoo sheegaya. Wejiga meeshii la doonaa laga bilaabi karaa, haba fiicnaato in xaggan kore halkaa laga bilaabo, haba wanaagsanaatee, laakiin meel kasta waa laga bilaabi karaa. Marka biawali lwajhi, biawali maqsuulin min alwajhi, wejiga meesha ugu horeysa ee dhaqaysa iyo niyadu waa inay xidhiidhaan. Sidee baa niyo la-aan noqon karta? Waxaa noqon karta qofkii uu soo kululaaday, markaasuu yihi hebelo wejigaan iska soo dhaqaya ina fadhiisi, waa yar kululahay, wayse ma niyoonin. Wejigii buu markuu qeyb saa u dhaqay ayaa waxaa kusoo dhacday oo maad weysaysatidba. Markaa maad weysaysatid kol hadduu yidhi, markaa uu maa weysaysatid yidhi unbaa laga bilaabayaa, intii kale waa inuu ku celiyo intii ka hor markaa qalbigiisa ay kusoo dhacday, intii ka horreysay qabowga uu niyooday Niyadan kale weysadu ayna meesha ku jirin, waa inuu dib u dhaqo. Markuu wejiga ka dhaqay kabacdi hadduu niyoodo inuu weysaystana, waxay noqonaysaa ma asaxayso taas, oo waa inuu wejiga qayb kamida iyo waa inay xidhiidhaan. Wejiga kulligii wuxuu xisaabsan yahay hal xubin oo kale, ilan waa hal xubin weeyaan. Marka isaga meeshii laga niyoodaba waa okay wey. Marka meesha ugu horeysa ee uu dhaqaya inuu ka niyoodo wey. Waqiila waxaa la yidhi yakfii waxaa ku filan bisunnatin qarnuhaa, meesha soo gashay niyadii in lala xidhiidhiyo bisunnatin sunne, sunnada oo qablahu qabla alwajhi, sunnada wejiga ka horeysa, oo masalan faradhaqashada iyo kuwaa ka horeeya iyo in niyadii lala xidhiidhiyo. Way inoo soo socotaa sunnaha, dib buu kaga hadli doonaa weysada sunnayaasheeda. Hadda arkaantii baan ku jirnaa. Taas ayaa ku filan buu qowlkan uu leeyahay. Matalan luqluqashada iyo sandaarsiga iyo sunnayaashaa ka horeeya intaan wejiga weli la dhaqin ka horeeya, haddii niyada lala xidhiidhiyo way ku filan tahay buu qaylkan leeyahay. Laakiin sida raajixa ah, hadday niyadan joogto, matalan wuxuu niyooday markii uu sandaarsanayay ama uu luqluqanayay ama uu faraxalanayay, wayna joogto, qalbigiisa weli ku jirtay markuu wejiga dhaqayay uu bilaabayay, taa wax mashaakila male. Hadday intaa isaga suurtagal u noqon inay qalbigiisa ku jirto. Laakiin hadday qalbiga ka zuusho oo ayna ku jirin, oo markii hore intuu la xidhiidhiyo luqluqashada laakiin markuu wejiga dhaqaya ayna joogin, taasaa laga hadlayaa oo laleeyahay kuma filla midda laleeyahay taa wey. Walahu waxaa u sugnaaday shaksigii weysaysanaya tafriiquhaa, niyadii kala geynteeda, calaa acdaa'i, xubnihiisa uu ku kala geeyo, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Masaladana sidee weeye? Markuu wejiga dhaqayo inuu yidhaahdo nawaytu rafca alxadathi can ilwajhi, markuu gacanta midigtaa dhaqina nawaytu rafca alxadathi can ilyadi alyumna, nawaytu rafca alxadathi can ilyadi alyusra, gacan walba inuu gooni u niyoodo, taasi wax dhibaataa kuma sugnaa layidhi. Maxaa yeelay maadaama kamaa yajuusu tafriiqu afcaali lwuduu, weysada afcaasheeda in la kala geeyaba way inoo soo socotahay sida ay u bannaan tahay, oo mawaalaad ayna shardi ahayn in la xidhiidhiyo, in qaarka hore halkan intaad ku weysaysato lugahana aada meel kale ku dhaqato, sida ay u bannaan tahay ayaa niyadiina in la kala geeya iyadana ayaa u bannaan. Waa hadday dhacdaa laga hadlaya. Athaani, rukniga labaad oo weysada arkaanteedii kamid a, gaslu wajhihi, qofka weysaysanaya ee mutawadiga ah wejigiisa inuu dhaqo weeye. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu yihi faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa ayaa la yidhi. Marka wejiga inuu dhaqo maxaa baxay? Dhaqid baa la yidhi, gaslu wajhi baa la yidhi. Dhaqidda waa in biyuhu ay dureeraan, yani biyihii inay wejiga saa ugu dureeraan. Marmarinta shardi ma aha, laakiin inay biyihii ku dureeraan meesha. Maxaa baxay? Sidii subagii camal, hadduu yacni qoyaan un uu marmariyo, wax biyo ah gasli ayna noqonin, sidii masxi oo kale, taasi ma asaxaysa iyada. Ilahay wuxuu yihi faqsiluu wujuuhakum. Marka dhaqid waa in meeshii biyihii ay ku dureeraan wey. Marka wejigii baa u baahan in la barta, jamaacat alkhayr. Wejiga hala dhaqa la yidhi, xaddiisu waa intee? Wa huwa wejigu, si fiican u eega hadda, wa huwa wejigu xagga dheerarka maa bayna manaabiti ra'sihi, madaxiisa meelaha wax ka soo baxaan. Maa bayna manaabiti, meesha maxaa ku jira? Manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa timihiisa meesha ay ka soo baxaan, haaliban sida haalibka ah laga bilaabo, wa muntahaa wa taxta muntahaa laxyeyhi, iyo labadiisa lafgadh meeshay ku dhammaadaan hoostooda. Intaa weeyaan xagga dheerarka wejigu. Wejiga dheerarkiisu, wa huwa wejigii maa bayna manaabiti ra'sihi haaliban wa muntahaa laxyeyhi. Okay, intee weeyaan meesha dee timuhu sida haalibka ah ay ka soo baxaan? Timihiisa kuwan ma aha. Halkaa laga bilaabo laxyeyn, labada lafgadhna waxaa weeye ilkaha hoose, labadan lafoodee ay ku yaalaan ayaa laxyeyn la yidhaha. Marka labadaa lafood meeshay isaga yimaadaan oo halkaasa daqni baa la yidhaha. Halkaa hoosteeda, halkaa laga bilaabo timuhu ka soo baxaan iyo halkaa labada lafgadh isaga yimaadaan ee daqniga ah hoosteeda, dheerarkiisu waa intaa. Inta in la dhaqa la doonayo isagaa inoo faahfaahin doono. Dheerarkiisu waa intaa, intaa weeye. Wamaa bayna udunayhi wa huwa wa cardan baa meesha ku jirta.
Xagga ballarhka ama ballaca waxaa tidhaahdama maa bayna uduneyhi, labadiisa dhagood inta udhaxaysa weeye. Bayna uduneyhi, yani dhegtan ilaa dhegta kale inta udhaxaysa, intaas weeyaan xagga ballarhkiisa marka la yidhaha. Xagga dheerarkana waa intaa yacna aynu sheegnay. Intaas ayaa la doonayaa dhammaan in la dhaqo marka weji la yidhaha. Intaasoo dhan baa la doonaya in la dhaqo, intan koru un ma aha. Isagaa marka sheekhu inoo sii faahfaahin, jazaa Allahu khayra. Fa minhu waxaa ka mid a, kol haddaynu sidaa nidhi, fa minhu wejigii waxaa ka mid a mawdicu lghamam, hamamka mawdiciisa. Hamamka waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkii ay timaha halkan wejiga dhexdiisa ah soo yaro koraysa ay kasoo baxaan, hamamka halkaasuu ku wadaa oo wejiga soo gelaysa. Fa minhu waxaa ka mid a mawdicu lghamam, timahaasaa hamam la yidhaha. Timahaas meesha ka soo baxa wejiga dhexdiisa ah, meeshaas ayaa wejiga kamid oo dee xaddii bay soo gelayaan. Wakadaa waxaa lamida ataxdiif, meesha oo taxdiifka, mawdicu taxdiif. Mawdicu taxdiifkana waa halkaas weeyaan, halkaas oo mathalan marka dhegta fiideeda saa loo saaro, saa loo socdo, halkaas, halkaa timaha xaadee yaryar. Taxdiif maxaa loogu magacaabay? Dadka qaarkiisa ee dumarka ay u badan yihiin ayaa iska tifa si wejigu ugu weynaado, marka saasaa taxdiif ayaa loogu magacaabay. Marka meeshaas ayaa kamida oo wejiga soo gelaya, lakin wuu ka daba iman doonaayo sida raajixa inayna kamid ahayn weeye. Fil asaxi qawi haddii aan qabano, maxaa yeelay waa limuxaadaatihi bayaad alwajhi, yani wejiga ayay qaabilsan yihiin cadiinkiisa. Lan nascataani, labadii salxo, salxihii ka mid ma aha wejiga. Wahumaa salxuhu bayaadaani waa laba cadiin, yaktanifaani oo labada dhinac ka gala annaasiyata fooda. Fooda salxa sooma dhahno, yacni labadan meelood ee cadcad ee dee aan tima ku oolin fooda dadku ma wada laha, dadka dee qaar baa le salxaha sooma. Marka labadaas salxadood iyagu ka mid ma aha buu sheekhu leeyahay. Labadaasi ka mid ma aha, maxaa yeelay wejiga ka mid ma ahe, madaxay ka mid yihiinoo dee wareegga madaxa ayay ku dhex jiraan, iyagu ayay ku dhex jiraan. Qultu waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi: saxaxa aljumhuuru, jumhuurta oo shaaficiyadu waxay saxiix yeeleen ana mawdica taxdiif, taxdiifka mawdiciisu meeshaasoo dhafoorka ah weeye, min ara'si madaxay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa liitisaali shacrihi bishacrihi, timihiisa ayaa waxay la xidhiidhaan timaha madaxa. Wallaahu aclam. Laakiin in la dhaqo ayaa iska fiican kol haddii uu khilaaf fiican uu soo galay meeshiiba. Wayajibu waxaa waajiba gaslu kulli hudbin, xirib kulligii dhaqidii, iyo waxaajibin xijibo ama sunnayaal waxaa tidhaahdaba, iyo wa cidaarin hareed, iyo wa shaaribin wa kulli shaaribin shaarub, iyo wa khadin wa kulli khadin dhabanka, iyo wa canfaqatin shaarubta hoose, shacran tima ahaan iyo wa basharan jir ahaan, labadaba in la dhaqa ayaa waajibaya buuri sheekhu. Intaa aan sheegnay in la dhaqa ayaa waajiba buuri sheekhu, maxaa yeelay dee xaddii wejiga ayay ku jiraan, intaasiba ayay ku jiraan. Marka hudbin waa la garanayaa, waa xiribaha kuwan la yidhahdo kore, halkan kore. Xaajibkana waa kuwan sunnayaasha ama dhe ama xijibadhe. Cidaarka isagu waxa weeyaan dhegta timahan oo intan dhegta ah ku beegan ayaa yaa la yidhaahdaa. Inta ka hooseysana caarid buu noqonayaa, inta oo ka hooseyso ilaa laga gaaro ayuu noqonayaa. Marka inta canfaqa waxaa la yidhaha timahan oo shaarubtan hoose, taas ayaa la yidhaha. Kuwaa in la dhaqo ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, jir ahaan iyo bashar ahaan, laakiin indhaha gudahooda in la dhaqo iyaga waxba maaragtay ma aha oo ma fiicna. Indhaha waajib ma aha indhaha gudahooda iyaga in la dhaqo. Jazaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajibu waajib ma aha baatinu canfaqatin, canfaqada baatinkeeda. Canfaqadu waa halkaas gudaheeda in la dhaqo, kahiifatin oo fara badan. Hadday fara badan taho, timo badan ku yaalaan, gudaheeda in la dhaqa ma aha. Oo waxaan uga qiyaasanaynaa garhka oo kale. Garhka waxaa inoo soo socda hadduu badan yahay in la dhaqo, yacni inaynan aynan waajib ahayn, laakiin way kala duwan yihiin oo farqi ayaa u dhexeeya oo laysagama qiyaasan kara labada iyaga. Walixyatu garhka in khafat hadday fududaho wax yar uu yahay, ka hudbin waxay la mid tahay xirribihii oo kale oo in la dhaqo jir ahaan Iyo tima ahaan labadaba ayaa waajibaya, gudi baatinkiisa iyo daahirkiisa. Wa ilaa haddayna fududayn, wa in lam takhaf, oo yacni wax fara badan ay tahay, falyaqsil, ha dhaqo, daahirahaa, daahirkeeda ha dhaqo shaksiga isaga ahaa. Yacni hadday garku uu weyn yahay, daahirkiisa unbaa la dhaqaya. Haddii uu yar yahayna, daahir iyo baatin labadaba yacni waa la dhaqaya. Marka see lagu garanayaa inuu garku weyn yahay iyo inuu yar yahay? Yacni qaar waxay ku xadeeyeen qofka kula fadhiya haddii uuna arkaynin jirkii, yani timaha badnidooda waxay ka qabaan, uuna jirkii uuna arkaynin, wuxuu noqonayaa marka weyni ayaa lagu tilmaamaya. Haddii kalena wuu yar yahay ayaa la odhanayaa. Qaarna waxay ku xadeeyeen biyuhu inay gaadhaan hadday yar culus tahay oo ciriiri tahay, taasaa la odhanaya waa gar weyn, haddii kalena waa khafiif ayaa la odhanaya. Wa fii qowlin, cinda qowlin, laa yajibu, waajib maaha, gaslu khaarijin, mid ka baxsan dhaqidii, canil wejhi, wejiga ka baxsan oo garka ka mid a. Yani qowl baa wuxuu leeyahay garku hadduu khafiif yahay laakiin wejiga xaddiisa uu ka baxsan yahay, oo timuhu marka la jiido ay xadda wejiga meeshii aan ku xadayno muntaha daqnihi halkaas iyo xaggan hadday u dheeraadoon iyana ay dhaafayaan meelihii aynu ku xadaynay, haddii uu markaa in la dhaqo waajib maaha buu leeyahay. Laakiin waa wuxuu leeyahay maxalul faralkii ayuu markaa ayuu ka baxay. Laakiin sida raajixa kaa hore ayaa ah, maxaa yeelay waa licadami lmashaqa, wax mashaqo oo ku sugan oo dhibaato ah ma jirto. Kol hadduu yar yahay in la dhaqo ayaa waajib noqonaysa. Athaalithu, rukniga labaad, rukniga saddexaad eh. Laba rukni baan soo sheegnay, niyadii iyo wejiga oo la dhaqo ayaynu soo sheegnay weysada arkaanteedii. Athaalithu, ka saddexaad, gaslu yadayhi, qofka weysaysanaya labadiisa gamcood inuu dhaqo weeye, maca mirfaqeyhi, labadiisa xusul ama labadiisa jiqil, ninba si u yaqaanaba waa halkan, iyagoo isagoo ku daraya. Maca mirfaqeyhi, labadiisa xusul yacni isagoo ku darayo, way ka mid yihiin iyagu. Maxaa yeelay waxa uu daliila itibaaca oo nabiga lagu raacayo iyo ijmaac calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda. Ummadduna way ku ijmaaceen in intaasi yani ay waajib tahay mirfaqeynka, yani in la geeyo inay tahay. Fa in qudica, haddii la gooyo, bacduhu, barhkii haddii la gooyo, bacduhu bacd yani bacdulyad, gacanta barhkeed haddii la gooyo, intii waajibkayda hala dhaqa la yiri, haddii barhkeed la gooyey qofka laga gooyo, wajaba, waxaa waajibi, maa baqiya, gaslu maa baqiya, inta soo hadhay dhaqideeda ayaa waajiba. Maxaa yeelay waxaa qaaciide ah jirta, lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuuri, wixii sahlan oo fudud oo la samayn karo kuma dhaco wixii aan la samayn karin. Marka dee inta maqan hadda in la dhaqo waa wax culus oo suurtagal ma aha, laakiin inta joogta in la dhaqo waa wax fudud weeye. Marka qaacidadaasaa jirta. Oo min mirfaqeyhi, labada xusul ama labada jiqil haddii laga gooyo qofkii oo lafaha la kala furo, saddexda laf ee halkaa isku jirta la kala furo, haddii halkaa laga gooyo, fa ra'su cadmi lcadudi, muxuu ahaa, cududda lafteeda, laftaa madaxeeda ayaa yajibu gasluhu meesha soo geli. Shaksigii haddii halkaa laga kala bixiyo oo laga gooyey oo markaa xubinka, muxuu ahaa, cududda, cududdii weli ay lafteedii ay joogto, laftaa madaxeeda inuu dhaqo taas ayaa la doonayaa. Fa ra'su cadmil cadudi, cadudka cududda dhaqid lafteeda, laftaa madaxeeda in la dhaqa ayaa waajiba cala almashhuuri, qowl la shuhreeyey haddaan qabano. Maxaa yeelay liannahu min almirfaqi, wuxuu ka mid yahay xusulka ayay laftaasi ka mid tahay, oo saddexda lafood, laba lafood, saddex lafood weeyo, kan oo maaragtay cududda iyo labadaas laba xaggana oo saa isugu jira weeyaan. Dhakhaatiirta haddii aada u garanaysa. Ow fawqahu, haddii laga gooyo jiqilka korkiisaa laga gooyey, qofkaa waxba waajib kuma aha inuu meeshaa ka dhaqo. Muxuuse samayn? Waajib ma jireen. Nudiba, waxaa loo sunneeyaa, baaqii cadudihi, cududiisa inta ka hadhay ama jintiisa waxaa tidhaahdaba, inta baaqiga ee ka hadhay inuu dhaqo ayaa sunna ah, muxaafadatan cala ataxjiili al aati, taxjiilka sunnahee inoo iman doona ayuu ilaalinayaa.
Taxjiilkana wuu inoo soo socdaa insha Allah ee sunnaha. Alraabicu, rukniga afraad. Saddex rukni baan soo marnay: niyadii, wejigoo la dhaqo iyo labada gacmood oo la dhaqo marka la weysaysan. Arkaantay ka mid yihiin oo haddii in yar oo kamida laga tago weysadii ma ansaxayso. Haddii lagu yidhi arkaantay ka mid yihiin, waxaa weeye in yar xaddii aan usoo sheegnay, in yar haddii laga tago, in yan un haddii laga tago, weysadii ma ansaxayso. Hadday asixi weydana salaadii ma ansaxaysay noqonaysaa. Alraabicu, rukniga afraad, musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo weeye, libasharati ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa uu masaxo, ow shacrin, musamaa masxin libacdi shacrin, ama timaha barhkood uu masaxo oo fii xaddihi, xaddi ra'si, damiirka madaxa u celi, fii xaddihi, fii xaddi ra'si, madaxa xaddiisa ku sugan. Rukniga afraad maa maxay? Madaxa oo la masaxo jidhkiisa, basharada, libasharati, ama timaha ku yaala. Basharada waa jirka weeyaan, ama timaha, timahaasoo fii xaddihi, xaddi ra'si, madaxa xaddiisa aan ka baxsanayn. Kuweebaa madaxa xaddiisa ka baxsan? Masalan, haddii timihii ay dheer yihiin oo markii saa loo jiido dee halkan wejiga ay imanayaan, ama haddii xaggaa dambe loo jiido, intaa wejiga xaddiisa ka baxsan hadduu masaxo ku gaabsado intaa keliya, ma asaxaysay ka dhigan tahay. Maxaa yeeley madaxiina masaxaa la yidhi, wamsaxuu biru'uusikum baa la yidhi. Dee meeshaasina markaa madaxii kamid maaha ayay kamid tahay. Waa inuu xaddii yani uu ku jiro. Maxaa u daliila? Aayadda yani ayaa u daliila, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, labaduba waa u daliil weeyaan. Walasaxu, sida asaxa ah ee raajixee qawigaa, jawaasu gaslihi, madaxii dhaqidiisu way bannaan tahay bilaa karaaha. Meeshii madaxa aad ka masixi lahayd haddaad dhaqdaba ka waran, way iska bannaan tahay layidhi, oo dhaqidaasi masixid waa iska noqonaysaa. Maxaa yeelay masixiddu waa gacanta oo qoyan oo madaxaad saa u marisa, soo maaha? Madaxii markii la dhaqay, dee masixid iyo dheeraadba dhaqidaasi way noqonaysaa. Saas darteed wal asaxu jawaasu gaslihi bilaa karaaha liannahu muxasilun limaqsuudi lmasxi, masaxa wixii looga qastayay oo maxay ahaa? Min wusuuli lbalali lira'si, qoyaanku inuu madaxa gaaro ahaa, wa ziyaada, iyo weliba wax kaloo dheeraada ayaa meesha ka imanaya. Markaa taasi way gudaysaa wey. Muqaabilku isagu markaa wuu diidan yahay. Wa wadcu yadihi, walasaxu, sida raajixa ah, jawaazu wadci yadihi, gacantiisa inuu dejiyo ayaa bannaan, bilaa madin, jiidid la-aan. Matalan masixidii baa weli yaa la daba socdaa. Gacanta oo qoyan inuu saa u saaro way ku filan tahay, bilaa madin, isagoon saa ugu jiidin, yani ee saa u saari basteedna ka qaado. Laakiin khilaaf baa ku jira. Wa jawaazu madilyadi, walasaxu, kiibaa weli kula socda hadalkii, jawaazu wadcilyadi, gacanta dejinteeda ayaa bannaan bilaa madin, jiidid la-aan. Maxaa yeelay waa lixusuuli lmaqsuud, ujeedadii baa la gaarayaa oo maxay ahayd? Qoyaan inuu gaaro meesha, qoyaankii uu gaarayaa laba jeeraba. Alkhaamisu, ka shanaad oo arkaantii weysada kamida, gaslu rijleyhi, labadiisa lugood inuu dhaqo weeye qofka weysaysanaya, maca kacbayhi, labadiisa kuraankurood ama labadiisa aanqow isaga oo ku daraya. Waa la yaqaanaa kuraankur, yani taas ayaa waajiba. Maxaa yeeley Ilaahay baa yidhi: wa arjulakum ila alkacbayn, yacni lugihiina dhaqa ilaa laga gaadhayo labada aanqow ama labada kuraankurood laga gaadhayo dhaqa, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa in dhaqidooda ayaa waajiba, ama la masaxo hadduu khuf qaboo kale, masixidda way inoo iman doontahay ayaa ka bedel noqon karta. Asaadisu, ka lixaad, tartiibuhu, in la kala hormariyo weeye. Tartiibuhu haakada. Tartiibta af Soomaaliga tartiib maxaan u naqaanaa? In aayar la socdo, soo maaha? Saa looma jeedo meesha, af Soomaaliga ka dhigin. Asaadisu tartiibuhu macnaheedu maa maxay? Af Carabi, af fiqiga tartiib, an laa yuqadama cudwun calaa cudwin, xubin inaan xubin laga hormarin. Tartiibta saas hadda loo jeedaayo, hamoodin xaggii af Soomaaliga hawla kicin. Asaadisu, rukniga lixaad, tartiibuhu, weysadii in la kala hormariyo oo la nidaamiyo weeye, haakadaa, sidaa hadda aan soo sheegnay oo laakiin qaar baa xidhiidhsamaya. Mathalan niyada iyo wejigu lama kala tartiibinayo. Meesha ugu horeysay wejiga laga dhaqayo iyo niyadu way xidhiidhayaan sidaan soo marnay, inta kale laakiin saasay u kala dambaynayaan. Xagee laga qaatay in sidaa loo kala tartiibiyo? Waa lificlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga samayntiisa, ficilkii almubayini lilwuduu'i alma'muuri bihi.
Weysadii layna faray oo Ilaahay ina faray, ficilka nabiga ayaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, weliqowlihi, rasuulka hadalkiisii fii xajati alwadaac ayaa nabigu wuxuu yihi isagoo xajka ka hadlaya: "Ibda-uu bimaa bada'a Allahu bihi." War wuxuu Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Ina Asafaa walmarwata, ina Asafaa walmarwata. Yacni markaad dawaafaysaan Safa ka bilaaba, Ilaahay baa Safa ka bilaabay, Marwana markaa oo dawaafka Safa ka bilow orodka, markaa deedna Marwo tagtana deedna sidaas dib usoo noqo. Marka waa caam bay yidhahdeen, maadaama nabigu xaj uu ka hadlayey. Waxay yidhahdeen: "Waalcibratu bicumuumi lafdi." Waxaa la eegayaa lafdigu waa lafdi guud oo wixii Ilaahay sheego saas oo kale aba. Marka weysadiina waa saas oo kale: "Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn." Yani sidaa Ilaahay u kala horreysiiyey, yani in loo kala horreysiiyey ayaa loo jeedaa. Taasaa tii lixaad ayaa noqonaysa. Falow ikhtasala, marka tartiibtii ayaa dib loogu noqonaya. Marka tartiibta labada gacmood iyaga tartiib waajib ma aha, maxaa yeelay labada gacmood hal rukni baan kasoo tirinay, soo maha? Labada lugoodna maxaan kasoo tirinay? Hal rukni. Marka rukniga dhexdiisa tartiib waajib ma aha. Wejiga maxaan ka tirinay? Hal rukni. Rukniga isaga masalan wejiga inaa inagii nidhi inaa xagga ka bilowday, inaa xagga ka bilowday, intaa waa iska asaxaysaa. Sidoo kale gacmaha inaad xagga ka bilowday, inaad xagga ka bilowdo, meeshaad ka bilowdaba dhibaata ma jiro. Marka maadaama labada gacmood hal rukni ay yihiin, in la kala horreysiyo iyaga waajib ma aha. Bidixda waad dhaqi kartaa adigoo midigta aan dhaqin. Labada lugoodna waa saas oo kale weeyaan. Ee arkaanta wixii rukniga asaan usoo tirinay haakada waa kii sheekhu ku yidhi, waa inaad ku baraarugto sidii lasoo sheegay, yacno in loo kala hormariyo. Falow ikhtasala, hadduu qabaysto, muxdithun, qof oo weysadu ka burtay ayaa qabaystay, falasaxu, sida qawigaa, annahu isagu in amkana, ama annahu shaniya in amkana, hadday suurtagal tahay, taqdiiru tartiibin, taqdiiru wuquuci tartiibin, tartiib dhicideed qadarideed hadday suurtagal tahay, wadaalika bian khadasa, waaba inuu mukhuurto biyihii oo wamakatha uu nagaado qadar oo laga tartiibin lahaaye, saxa, weysadii way u asaxday. Wa ilaa, tartiib haddayna suurtagal ahayn, falaa, oo weysadiisu asixi mayso. Laakiin masaladan waa laga daba iman doonaa, laakiin marka hore bal aan tusaalayn, maxaa yeele fiqiga waxaa la yidhaha masale kasta haddaan la tusaalaynin oon la mithaalinin, waxaa weeye dee dadkii ma fahmayaan. Marka culimadeenu saasay nagu soo bareen, khayr Allah siiye Soomaalida, in masalo walba yacno ay ka bixiyaan mithaal, inay ka bixiyaan. Falow ikhtasala, bal hadda mithaal ka bixiy, shaksi baa weysadii ka burtay, markaasuu baraagtii biyaha ahayd ayuu mukhuurtay, weysuuna niyooday, weyse ayuu niyooday, ama webigii ayuu mukhuurtay, weysena wuu niyooday. Yaa shaksigaasee noqonayaa xaalkiisa? Waa la eegayaa buuri sheekhu, intuu mukhuurta meesha ku jiray hadday suurtagal tahay in weysadii la kala tartiibin lahaa, habay isku dhadhawaatee, waxa weeyaan weysadiisu way asaxaysaa, haddii kale ma asaxaysa buu leeyahay. Laakiin masaladan waa laga daba imanaya, waxba waa sii eegina. Qultu, waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi: al asaxu, sida asaxa ah, asixatu, asixid weeye, bilaa mukthi, nagaadi la-aan, wallahu aclam. Hadduu intuu weyse niyoodo baraagtii muquurto, weysadii way u dhan tahay. Maxaa yeelay, maxaa u daliila? Waxaa weeyaan bay leeyihin culimadu, qabayska isagoo janaabo leh hadduu sidaa sameeyo, soo qabayskiisu ma asaxeen? Ha, qabayskiisu waa asixi lahaa wey. Maxaa yeele qabayska arkaantiisa waa laba keliya: inaad niyooto iyo jidhka iyo timaha oo biyo la gaadhsiiyo. Anniyatu wa tacmiimu lmaa bilbashari wa shacri, labadaa keliya weeye arkaantiisu. Marka qofku hadduu intuu niyoodo inuu janaabadii ka qabaysto biyihii muquurto, markaa deedna way ka janaabayso, sidaa ma ahayn. Marka haddii qabayskii uu xadath oo akbar ah haddii ay meesha uu asaxayay, dee kana waa xadath oo asqaraho oo weysaduna waaba kasii fududahay. Maxaa yeele qabaysku waa jidhka oo dhan in la dhaqo, weysaduna jidhka qayb kamida in la dhaqay ahayd. Marka kii weynaa waa haddii laisku waafaqsan yahay inay asaxayso, kana waxa weeyaan isagana saasaan uga qiyaasanaynaa bay culimadu yidhahda. Marka way asaxaysaa buuri Imaam Nawawi, sida raajixay ahay qawiga inay asaxaysa wey. Halkaa maxaan kaga soo baxnay, jamaacatulkhayr?
Waxaan kaga soo baxnay arkaantii weysada ee waajibka ah ee qof kasta oo muslima inuu barto in ay intani intii waajibka ahayd ay tahay. Maxaa yeelay, haddii weysadii maxaynu soo marnay haddaa niyada markaan ka sheekeynayna, markaad niyoonayso niyada shuruudeeda maxaa kamid aynu nidhi? Yaa xusuusta? Aye, xajbuwa. Ha, waxaa kamid aynu nidhi waxa uu niyoonayo qofku inuu garanayo waxa uu niyoonayo. Marka haddaad weysaysanayso, qofkii weysadiina uuna aqoonin, yani arkaanta macnaheedu waxaa weeye waxa shaygu uu ka kooban yahay, maahiyatu shay, xaqiiqatu shay, shaygu waxa uu ka xubnaha uu ka unugyada uu ka kooban yahay, taas arkaan macnaheedu waa taa. Weyso haddii la yidhaah waa lixdaa hadda aan soo sheegnay, lixdaa weeyaan. Lixdaa marka arkaantu sunnaha uu inoo soo socdaa, laakiin weysadu waa lixdaa. Marka waxaa shardi ah, waa inagii nidhi, inuu muslim yahay qofku markuu wax niyoon, inuu tamiis leeyahay oo majnuun uusan ahayn, iyo inuu wuxuu niyoonayo uu garanayo, iyo waxa uu niyoonayo wax anfinaya inuuna la imanin oo uuna la saaxiibin. Taana iyadana way ku jirtaa. Marka intaas ayaan waxaan rajaynayaa qof walba, qofkaan horay u aqoonin, inuu si fiican u barto af Soomaaliga. Daqiiqadaa qofku uu ku baran karaa intaas oo ma aha hadduu sidaa yacni loogu sharxa dhibka yar. Khayr weeye. Sunnihii marka aan gala weysada. Wa sunanuhu, weysada sunnayaasheedu, asiwaaku cadayasho weeye midka ugu horeeya. In la cadaydo ayaa weysada sunnayaalkeeda ayaa kamida. Maxaa yeelay xadiis oo saxiixa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," haddaana ka baqayn inaan ummadayda dhibo, "la amartuhum bisawaaki cinda kulli wuduu." Weyse kasta agteeda inay cadaydaan ayaan fari lahaa, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fadli weyn yani ayay leedahay, kaasaa ina tusinay. Asiwaaku cadeesho weeye, cardan balladh uu u cadaydo, yani cardul asnaan baa loo jeedaa, yani sidii loo cadanaya laynoo sheegaya sidan cardi, yani waxaa weeye cardi duulku waa saas, laakiin cardiguna waa saas weeye. Cardi in loo cadaydo, maxaa yeelay duulku haddii loo cadaydo waxaa weeye waa karaaho. Midda koowaad horta xadiid oo mursala baa ku soo arooray. Midda labaadna dee ciridka ayuu waxyeelayaaba oo uu fasaadinaya. Marka cardi ayaa wanaagsan, laakiin waxaa laga soo reebay carabka. Carabka isaga dhuul dheerar ayaa loo cadayaya, sida yani loo caday. Cardan in loo cadaydo bikulli khashanin, asiwaaku cardan ayaa sunno ah in oo ilkaha cardul asnaan saa loo cadayo, bikulli khashnin, mid adag kulligiina lagu cadaydo, wax kakan, wax adag, wax kastoo adag oo maaragtay zuulinaya wixii ha ka zuulinaya luunkii qofka ka zuulinaya ayaa maaragtay ayaa no wuxuu doonaba ha noqday, geed uu soo goosto uu saa macna yani uu ka zuuliya ayaa noqonaya bursheekh. Ilaa isbacahu, fartiisa mooyeen, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Farta haddii uu yidhah waan ku cadaynayaa, taa sunnadii kuma xasilaysa wey. Limaada? Liannahaa laa tusamaa siwaakan, caday laguma magacaabo far, ee waa inuu wax kale uun la yimaado. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa cadaygii, lisalaati, salaadana waa loo sunneeyaa. Marka qofku inuu tukado uu doonayo, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqote, iyadana inuu cadaydo ayaa sunno oo ilkaha sidaa yacna uu u mariyo. Taa ayaa iyadana yaa sunno ah, oo iyadana waa waxaa soo arooray xadiid uu nabigu yihi salaatul uu yihi maaragtay ragcataani bisiwaakin afdalu min 70 ragcatan bilaa siwaak. Yacni laba ragcadood oo caday lagu tukaday ayaa ka fadli badan 70 ragcadood oo bilaa siwaak. Laakiin xadiidkaasi xadiid oo saxiixa yacni ma aha, laakiin waxaa loo deliishan fadaa'il acmaalka, yani waa loo deliishan bay culimadu ayay yidhaahdeen. Wa tagayuri lfami, wasiwaaku waa sunno ah cinda salaati, wa tagayuri lfami, wa cinda tagayuri lfami, afku markuu doorsoomo. Saddex meelood buu aada sunno usii yahay: marka oo la weysay, markii salaada iyo markii la weysaysanayay, iyo wa tagayuri lfami, iyo hurdadana waa inoo sota. Afkii oo doorsooma oo yani urkiisii uu doorsoomo. Marka muxuu ku doorsoomi karaa? Hurdo oo kale, qofkii uu seexday, ama wax oo wuxuu cunay maaragtay toon iyo basal iyo wax afka oo aan la karinin Waxyaalahaas ayuu cunay. Taana iyadana waa sunna, maxaa yeele waa lilkhabari asaxiix, xadiid oo saxiixa, asiwaaku madharatun uu nabigu yidhi, cadaygu waxbuu dahiraa oo wuxuu nadiifinayaa afka ayuu nadiifinayaa. Marka waa sunno weeyaan. Walaa yukrahu, lama kohdo sunnihii cadaygii, fii xaalatin min alaxwaal, mar oo mararka kamida karaaha ma aha, ilaa lisaa'imi, qofka sooman mooyeen, oo bacda zawaali, qoraxdu markay zuusho ay baydho, cirka kale barhkiisa ay ka baydho, xagga qorax u dhac ay u baydho, zawaal taasaa la yidhaha, taa mooyeen. Ilaa lisaa'imi, qofka sooman oo goorma jooga? Bacda zawaal, qoraxdu markay baydho, cirka kale barhkiisa ay ka baydho oo dhinaca qorax u dhac ay u baydho, markaa mooyeen. Kaa isaga inuu cadaydo sunno ma aha. Maxaa yeelay xadiid baa waxaa soo aroortay, afkiisa luunkiisa ku yaala urkiisu adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon badan bahalka miskiga la yidhaahday, aada u udgoon. Taas yani ayaa soo aroortay ayay yidhahdeen. Laakiin halkan culimadu markii ay soo sii marka saas darteed culimadu waxay ka qaateen, maadaama la yidhi luunka afkiisa ku yaalla ayaa miski ka udgoon Ilaahay agtiisa, ma aakharaa mise ma adduunka? Labadaba waa la sheegay, aakhare iyo adduunka labadabe. Taa waxay ka qaateen culimadu, kala soo dhexbixeen, kol haddii sidaaba loo ammaanay, marka in la zuuliyo oo la iska cadayo sunno ma aha, halkaasay ka qaateen. Laakiin markay haddana culimadu dib ugu noqdeen, in fara badan oo culimada kamid a waxay yidhaahdeen maya, inama tusinaya xadiidkaas, fadliga unbaa la ammaanay iyo wanaaguu leehaye, yacni ha cadayna dee lama odhanin. Saa darteed in la cadaydo sunno weeyaan bay yidhaahdeen, oo lama soo reebaya, wax istinaa ma jiro, wax istinaa ma jiro. Watasmiyatu ayaa sunayaashii kamida weysada, eeba magacaabid, awalahu awala alwuduu, maxaa yeele waa lilitibaac, nabigaa lagu raaci, walikhabari laa wuduu'a liman lam yusami, ninkaa eebe magacaabin weyse uma jirto. Xadiidkaasna waan u daliishanaynaa. Markuu weysaysanayo weysada bilowgeeda bismi illaah inuu yidhaahdo, sidaas ayaa sunna ah oo sunayaashii weysada ka mid a. Laakiin hadduu ka tago waxba dhibaato male. Sunno macnihiisu maa maxay, jamacat alkhayr? Waa wixii haddaad la timaada ajri aad ka heli, haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabaynin oo waxba kaa xumaanaynin wey, ajriguma kaa nusaan. Fa in taraka, haddii uu ka tago bisinkii, bismi illaahi araxmaan iraxiim baana la odhanaya, waa la israacinaya, bismi illaahi araxmaan iraxiim waa la dhamaystiraya. Fa in taraka, hadduu ka tago bisinkii oo kas uga tago, fa fii athnaa'ihi buu la imanayaa, athnaa'ihi dhexdeeda, weysada dhexdeeda ayuu la imanaya. Hadduu doono markii horeba kasa uga tagee, weysada dhexdeeda ayuu kula imanaya. Wa gaslu kafayhi, labadiisa sacab, maalin waa inagii nidhi sacab baa la yidhaha kuwan, waa inagii nidhi. Marka sacabihiisa dhaqidooda ayaa sunno ah inta aan weli la gaadhin weysada. Hadhow marka meesha arkaanta la gaadho, wejiga kadib, marka gacmaha la dhaqayo, dee kuwani gacmahay ka mid yihiin, waa la dhaqayaa, laakiin gooni inta ka horeyseen weli la gaadhin, wa gaslu kafeyhi, labadiisa sacab inuu dhaqo ilaa labada kuuc laga gaadhayo, kuwaas labadaa meelood inta laga gaadhayo inuu dhaqo ayaa maaragtay ayaa sunnahii ka mid a. Wa in tayaqana, haba yaqiiniyo, duhurahumaa, inay daahir yihiine, markuu weysaysan weysada horteed inuu dhaqo ayaa sunno ah. Maxaa yeelay waa lil itibaac, nabiga ayaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yatayaqan, hadduuna yaqiinsanin, duhurahumaa, labadiisa gacmood inay daahir yihiin, inuu weysaystuu rabaa, labada gacmoodna shaki baa kaga jira inay daahir yihiin iyo in kale, kuriha, markaa waxaa karaaha ah, kamsuhumaa, inuu geliyo, fil inaa'i, weelka inuu geliyo, qabla gaslihimaa, intuusa dhaqin saddex jeer inuu geliyo, markaa karaaha weeyaan. Haddii weel biyo ku jiraan inuu gacanta geliyo oo uu kasoo qaato uu doonayo, waa inuu saddex jeer dhaqo inta ka horeysa. Maxaa yeelay waa xadiid waxaa ku soo arooray, qofka toosa ee hurdada ka toosa gacanta yuuna weelka gelinin baa la yidhi inuu saddex jeer dhaqa mooyeen. Marka taas ayaa u daliila kol haddii meeshii uu shakigaa u yimi. Walmadmadlatu, luqluqasho, iyo wal istinshaaqu, sandaarsi, ayaa iyagana sunnihii weysada kamida ee waajib ma aha. Maxaa yeeley waa lil itibaac, nabiga ayaa lagu raacayaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin waajib ma aha. Oo xadiid kale oo saxiixa wuu ku soo arooray, Laa tatimu salaatu axadikum xataa yasbaga alwuduu'a kamaa amarahu Allah fayagsila wajhahu. Yani axadkiin salaadiisu ma dhammaystiranto ilaa weysada uu dhammaystiro siduu Ilaahay faray, yani uu u dhammaystiro. Xadiidka ayaa soo arooray, kaas ayaa deedna ina tusinaya. Markaasaa waxaa la yidhi, xadiid waxaa soo arooray nabigu uu yihi: "Tamadmaduu wastanshaquu", war luqluqda oo sandaarta. Kaasee laga yeelayaa? Xadiidkaasi waa daciif ayay culimmadu yidhaahdeen. Waladharu, sida qawigaa, anna faslahumaa, kala bixintooda sandaarsigii iyo luqluqashadii, ayaa afdalu, yaa fadli badan, min jamcihimaa, in la jamciyo. Maxaa looga jeedaa faslinta? Yacni in gacanta intuu biyo ku soo qaato uu ku luqluqdo kuna sandaarsado waxaa ka fiican fasluhumaa, yacni in uu biyo soo qaado oo ku luqluqdo, haddana biyo kale soo qaado oo ku sandaarsado. Fasluhumaa yani maxaa yeelay xadiid baa sidaa ku soo arooray. Uma al asaxu, sida asaxa ah ee raajixa ah haddaan taa ku dul soconno, yatamadmadu, wuu luqluqan, bigarfatin, qaadid, halaathan, saddex jeer, huma yastanshiqu, wuu sandaarsan, biukhraa, mid kale, halaathan, saddex jeer ayuu mid kale ayuu ku sandaarsanayaa. Marka see buu yeelayaa? Faslintu hadday fadli badantay, wuxuu yeelayaa hal gacan buu biyo kusoo qaadi. Waa sida tacbiirkan hadda, hal qaadid, garfa waa qaadid, yatamadmadu bigarfatin halaathan, qaadid, gacantuu biyo kusoo qaadi, qeyb kamida ayuu ku luqluqan, wuu iska tufi, haddana qeyb kale, waa isla uniyadii, haddana qeyb kale, saddex jeer saasuu yeelayaa buu leeyahay. Uma yastanshiqu biukhraa, haddana biyo kaluu gacanta kusoo qaadi, in buusanka fiif odhan, haddana in kale, haddana in kale, isla iyadii. Sidaas weeyaan macnaheedu. Waladharu ana faslahumaa afdalu, ayaa fadli badan, min jamcihimaa, luqluqashadii sandaarsigii in la kala qaado ayaa fadli badan la kala bixiyo in la jamciyo. Marka uma alasaxu, inaga haddaan ku dul soconno faslintaas, yatamadmadu, wuu luqluqan, bigarfatin, qaadid, halaatan, saddex jeer, uma yastanshiqu biukhraa halaathan, saas ayuu yeelayaa buu leeyahay, xataa laa yantaqila can cudwin ilaa bacda kamaali duhrihi, si uunan uga tegin xubin in dahaaradiisu ay dhammaystiranta mooye. Laakiin muqaabilku muxuu leeyahay oon u malaynaya isaga inaynu ku dhaqanno? Muqaabilku wuxuu leeyahay halaathun likullin mutawaaliya oo mutafariqa. Wuxuu leeyahay maya, kii la arkaba saddex, gacanta soo qaad, ku luqluqo, haddana mar labaad soo qaad, ku luqluqo, haddana mar saddexaad, sandaarsigana saddexdaasoo kale saasaa la yeelayaa buu leeyahay muqaabil. Maxaa yeelay liannahu andafu, sidaas ayaa xagga nadaafadda ayaa ku fiican. Waxaana filayaa sida aynu samayna inta badan, laakiin daliil ahaan taas ayuu sheekhu hormariyey, hore ayuu hormariyey, taas ayuu hormariyey. Wa yubaaliqu, wuu ku xeel dheeraan, fiihimaa, sandaarsiga iyo luqluqashada qofkii weysaysanayay amay. Wa yubaaliqu, wuu ku xeel dheeraan, fiihimaa, fi lmadmadati walistinshaaq, luqluqashadii iyo sandaarsigii, hayru saa'imi, saa'imka qofka aan ahayn, qofka aan soomanayn waa inuu ku xeel dheeraado ayuu yidhi. Maxaa yeeley waa lilamri bidalika fi lkhabari asaxiix, xadiid oo saxiixa ayaa ku soo arooray in lagu xeel dheeraado. Amaa qofka sooman isagu ku xeel dheeraan maayo si uuna soonku yani uuna uga burin. Qultu, waxaan idhi buu ihi Imaam Nawawi: aladharu, sida qawiga, tafdiiluljamci, in la jamciyo sandaarsigii iyo luqluqashadii ayaa fadli badan. Maxaa yeelay waa lisixati axaadiidihi, axaadiidtiisa ayaa saxiixahoo faslinta axaadiidteeda mida jamcinta ayaa ka saxiixsan. Bihalaati gurafin, saddex qaadid ayaa lagu jamcinayaa, min kullin, kii la arkaba, huma yastanshiqu, wuu sandaarsanayaa saddexdaa, yacna tii la arkaba. Wallahu aclam. Muxuu lehay Imaam Nawawi? Waxaa la wuxuu samaynayaa saddex qaadid. Masaladiibuu dib ugu noqday, ayuu tii la arkaba, masalan biyuu soo qaadayaa, in wuu ku luqluqan, ina wuu ku sandaarsan, haddana mar labaad ina wuu ku luqluqan, ina wuu ku sandaarsan, haddana mar saddexaad, saasuu yeelaya. Yani bihalaati gurafin yatamadmadu min kullin huma yastanshiqu, tii la arkaba wuu ku sandaarsan uuna ku luqluq. Maxaa yeelay buu leeyahay Imaam Nawawi, waa liwuruudi tasriixi bihi, Caddayn baa ku soo aroortay xadiidka fii riwaayati Albukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa sidaas ayaa ku soo aroortay. Laakiin adhar buu yidhi muqaabilku wuxuu leeyahay mid keliya ayaa maaragtay ayaa lagu jamcinayaa buu leeyahay. Wa tahliithu lgusli dhah, hadda hor u soco, qabayska saddexayntiisii ayaa sunnihii ka mid ah, dhaqidda sunnaynta ee saddexaynteeda, tahliith algusli, alghasli. Marka wejiga la dhaqayo saddex jeer in la dhaqo, marka gacmanta midig la dhaqayo saddex jeer, gacanta bidix saddex jeer, tahliith. Laakiin faralku waa mid keliyuhun isagu sidii aynu soo, maxaa yeelay buu leeyahay arrintaas, wadalika waa lilijmaac calaa dalabihi, tahliidkaas yani ummaddu waa isku raacda inuu yahay madluub. Walmasxi wa tahliithu lmasxi, masixidii iyadana in la saddexeeyo ayaa sunno ah. Midda qofka lagama hadlayo, madaxa markuu masaxaya iyadana waxaa sunno ah in saddex jeer uu masaxo. Maxaa yeelay waa lilxadiidi alxasan bal saxiix ayaa ku soo arooray annahu sala allahu alayhi wasalam masaxa ra'sahu halaathan, saddex jeer inuu nabigu madaxiisa uu masaxay ayaa ku soo aroortay. Wayaakudu wuu qaadan ashaaku qofka shakiya bilyaqiini, yaqiinta ayuu qabsanayaa. Wuxuu yihi weji hadduu shakiyo wejigii ma saddex baa dhaqday mise laba, gacantii ma saddex baa dhaqday mise laba, yaqiinta ayuu qabsanayaa, yaqiinta ayuu qabsanaya. Wa masxu kulli ra'sihi, xaggii hore sunayaashiisa waxaa ka mid a madaxa kulligii oo la masaxo ayaa ka mid a. Maxaa yeelay waa lilitibaac, nabiga ayaa lagu raacayaa. Inta badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam weysadiisa tilmaanteeda inuu madaxa wada masaxay saasaa kusoo aroortay inta badan. Midda kale waxaa laga baxayaa khuruujan min khilaafi muujibihi, culimada tiri waa waajib, khilaafkeedana waa laga baxaya. Marka kulligii in la masaxo sidaas ayaa wanaagsan oo aada u fiican oo sunayaasha ka mid a. Uma uduneyhi, masxu uduneyhi, dhegihiisa dhammaantood inuu masaxo ayaa weysada sunayaalkeedii ka mid a. Marka sida uu ku masaxayo waxay yidhahaan culimadu daahirkooda iyo baatinkoodaba, yaano labadaa farood markuu dhegaha masaxayo waxaa la yidhaha sabaabatayn ayaa la yidhaha. Labadaas markuu gacmihii oo qoyan oo dee biyihii leh ayuu labadaa dhegaha dhex gelinaya, markaasuu saa ugu warwareejinaya. Markuu labadaa saa ugu warwareejiya ayaa labada suul ayuu deedna dhegaha korkooda ayuu sidaa u marinayaa, dhagaha korkooda. Markuu saa u mariya ayaa calaacalihii oo iyagana qoyaankoodii wata ayuu sidaa u saaraya. Saasay culimadu u tilmaameen. Labadaasu marka hore gelin, laablaabka oo dhegtu ku warwareejin labadaas. Markuu deedna dhameeyuu labadii suul ayuu dhegta korkeeda saa u marinayaa, markaasaa calaacalahana deedna sidaas wax yar bay ku qadan, saas dhag markiiba ay ku noqonayso. Saasa yani u tilmaamay. Fa in casura, hadduu ku cuslaado qofkii weysaysanayay rafculcimaamati, cimaamadiisa inuu iska furo, ama mayna ku cuslaanina uuna dooninba, oo qofku markaa uu cimaamad ay u xidhan tahay, kamala wuu ku kamilayaa bilmasxi, masixid calayha. Waa inagii nidhi madaxii in la wada masaxaa sunnaha, soo maaha? Hadduu cumaamaduu qabo, markuu inta waajibkaa uu masaxo ayuu cumaamadana inta kale korka ayuu ka masaxayaa. Maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu masaxa naasiyatahu, foodiisa ayuu masaxay, wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisana markaasuu masaxay. Wa takhliilu lixyati, gadhkii gelgelintiisa, alkathati ee faraha badnayd, gadhkii weynaa ee nidhi korkiisa unbaa saa loo dhaqiyo, gudihiisa la dhaqi maayo, ayaa isagana in faraha saa loo gelgeliyo, gacanta midigtaa faraheeda oo xaggan hoose ah sidaa la yidhaha, saa loo geliyo iyagoo qoyan, sidaa yani ayaa sunayaashii ayaa ka mid a. Wa asaabicihi, wa takhliilu asaabicihi, farihiisa inuu iyagana isgelgeliyo. Oo waa sidee? Marka gacanta midigtaa uu dhaqo, bidixdaana uu dhaqo, labada gacmood markuu dhaqo inuu deedna faraha uu saa isugu shabakeeyo, saas yaraa, si meelahan ay biyihii yani ay u gaadhaan. Kuwa lugahana faryaradiisa bidix uu saa u dhexgelgeliyo sidaas, maxaa yeeley xadiid ayaa kusoo arooray. Wa taqdiimulyumnaa, midigta in la hormariyo ayaa sunayaasha ka mid ah. Labada gacmood midda midigta ah, labada lugood midda midigta ah in la hormariyo, waa inagii nidhi waa hal rukniya, ayaa suna. Wa idaalatu guratihi, beriirtiisa, iyo wa taxjiilihi, wa idaalatu taxjiilihi, xubna garaanta Dheeraynteeda ayaa ka mid ah. Qure maxaa la yidhaah? Waxaa la yidhaha hadda asalkii hore waxaa la odhan jiray yani cadiin yar oo faraska yani wejigiisa ku yaalla. Taxjiilkana asalkiisa birdhimaha ama ku yaal yaalla maaragtay faraska oo kale yaa la odhan jiray. Laakiin hadda qure waxaa la yidhaha wejiga intiisa hore, muqadamatu ra'si, yani meeshan wejiga intiisan kore ayaa la yidhaha. Taxjiilkana waxaa loo jeedaa intan kore ee xusulka ayaa isagana ayaa loo jeedaa. Marka inuu dheereeyo oo halkan uu timaha yar gaadhsiiyo, halkanna meeshii mirfaqeynka aan nidhi oo xusullada aan nidhi ayuu waajibku ku joogaa inuu dheereeyo. Taxjiil macnihiis waxaa weeye inuu dheereeyo, hal tanna uu dheereeyo, kor uu gaadhsiiyo, saasaa loo jeeda. Wuxuuna adu ku magacaabo wa idaalatu guratihi, guradiisa inuu dheereeyo, bimacnaa wejiga dhaqidiisa inuu kor u dheereeyo. Wa taxjiilihi, wa idaalatu taxjiilihi, xubnaha dhaqidooda labada gacmood iyana inuu dheereeyo oo jinta ama cududda kor uu u dhaqo, taas ayaa sunnihii ka mid ah. Maxaa yeele waa la khabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ummatii yudcowna yowma alqiyaamati", ummadayda waa loo yeedhi maalinka qiyaamada, guran muxajiliin, guran iyagoo wejigooda uu nuurayo, muxajiliin xubnahooduna ay iftiimayaan, min aathari lwuduu, weysada raadkeedii ay la nuurayaan. Faman istadaaca minkum an yudiila guratahu, weji dhaqiisa inuu dheereeyo ninkii awooda, falyafcal, nabigu ha sameeya buuhi alayhi salatu wasalaam. Zaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey wa taxjiilahu, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal, ha sameeya buuhi nabig alay slam. Walmawaalaatu, xidhiidhin ayaa sunnihii ka mid a. Arkaanta markaan soo sheegaynay, waysada in la xidhiidhiyo arkaanta ka mid ma aha, oo mathalan wejigu intuuna ingegin inaad gacmaha dhaqdo, gacmuhu intayna ingegin madaxa inaad masaxdo, arkaanti maynaa kusoo sheegin, mawaalaad maynaa kusoo sheegin, laakiin sunnahay ka mid tahay. Walmawaalaatu ayaa ka mid ah. Maxaa la xidhiidhin? Bayna afcaali wuduu'i saliim, qofka oo caafimaadka qaba weysadiisa afcaasheeda, arkaanta inuu xidhiidhiyo oo markuu wejiga dhaqo intuusa qalalin, gacmaha uu dhaqo intayna qalalin, sidaas ayaa maaragtay ayaa sunnaha ayaa kamida oo fiican. Maxaa yeeley waa lil itibaac, nabiga ayaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Wa awjabahaa, wuu waajibiyey alqadiimu, qadiim isagu wuxuu yidhiba waaba waajibba in weysada la xidhiidhiyo oo aan la kala qalalin, waa waajib. Laakiin sidaa horaa raajixa oo qofku intuu qaarka hore meel ku weysaysto, meel kale markuu tagana lugaha wuu ku dhaqan karaa wey. Wa tarkul isticaanati, kaalmaysi in laga tago ayaa sunnihii ka mid a. Markaad weysaysanayso in lagu kaalmeeyo, lagugu shushubo, tarkul isticaanati bisabi calayhi, in loogu shushubo tidhaa igu dhidhibci, inuuna samaynin hadduna markaa cudur uusan jirin. Hadduu cudur jiro kuma jiro. Maxaa yeelay liannahaa tarafuh laa yaliiqu bimutacabidin, waa raaxo qofka cibaadaysanaya ee Ilaahay isu dullaynaya aan ku habboonayn inuu isweyneeyo, weysada igu shub yidhaah. Xoogaa meesha waxaa laga dhadhaminaya yacno in arrintaa laga wanaagsan yahay. Wanafdi, wa tarku nafdi, yacno iska firdhin, firdhinka tagideed. Nafdi waxaa weeye biyahoosaa layska yidhaah sidaa. Wanafdi, wa tarki nafdi, maxaa yeelay liannahu ka tabari min alcibaada, sidii isagoo cibaadadii iska beriyeelayoo kale ayuu qofkii noqonayaa. Fa huwa khilaafu sunna, sunnada ayay arrintaasi ayay khilaafsan tahay, laakiin xaaraan ma aha, xaaraan ma aha arrinta iyada. Meelaha qaarkood, calaykum assalam waraxmatullah. Wakadaa waxaa lamida atashniifu, in layska qallajiyo biyihii oo tuwaaliya inta wax lasoo qaato layska mariyo, taana iyadana karaaha weeyaan. Tarku tashniif, sunnihii waxaa ka mid ah tarku tashniif, in biyihii layska qallajiyo in laga tago oon la samaynine la daayo weysada qofka yani haka qoyanaatee. Maxaa yeeley waa cibaadadii. Maxaa yeele liannahu yuziilu aathaara alcibaada, hadduu tuwaal ismariyo cibaadada aathaarteedii, raadkeedii ayuu qofkii ayuu iska bixinaya, laakin xaaraan maaha. Maxaa yeelay liannahu sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay waa khilaafu sunna la yidhi in layska qalajiyo. Waxaa soo aroortay radda mindiilan jii'a bihi ilayhi liajli dalika, yani tuwaal loo keenay arrintaas sababteed loogu keenay, nabigu inuu celiyey, sidaa ayaa soo aroortay ba layidhi.
Wayaquulu, wuxuu odhanayaa bacdahu, weysada gadaasheeda: ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo, ila allaahu, eebba weyne mooyeen inuusan jirin, waxdahu, keligii, laa shariika, wax shirka la lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qiraa, ana Muxamadan, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, kii uu soo diray inuu yahay. Intaa inuu yidhaahdaa sunnaa oo soo aroortay. Maxaa yeeley waxaa xadiid ku soo aroortay albaabada jannada ee sideedda ah miduu doono inuu qofka uu ka gelayo hadduu sidaa yidhaha markuu weysaysto. Allaahuma ajcalnii, eebow, iga yeel, min altawaabiina, kuwa aad ka toobad aqbalaysa, wajcalnii, iga yeel, min almutatahiriina, kuwa oo isdahira Ilaahu iga yeel. Kaana Tirmidi baa wariyey. Subxaanaka, eebow, waad hufantaho, xumaan oo dhan waad ka fogtahay. Allaahuma eebow, wa bixamdika, ammaantaada anoo ku daraya ayaad nasahan tahay. Ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo, ilaa anta, adi mooyeen inuusan jirin. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu, waan toobad keeni, ilayka, adaan kuu toobad keeni, inuu yidhaahdo ayaa soo aroortay oo sunnada ayaa ka mida. Waxadaftu, buuri sheekhu, waan jaray ducaaa alacdaa, xubnaha ducadoodii. Waxaa jirtay kitaabkii Muxarar ahaa duca ku tiilo, marka wejiga la dhaqo duca la akriyo, marka gacanta midig la akriyo duca la akriyo sidaa. Waxadaftu, waan gooyey, ducaa alacdaa, xubnaha ducadoodii. Maxaa yeelay id laa asla lahu, wax asaloo ku soo arooray ayaan jirin, oo yacna mid daciifa mooyeen mid oo yacna xugun ahaan loo qaadan karo ayaan jirin. Saa darteed ayaan u xadfay, buu yihi sheekhu, ducadii oo ku soo aroortay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.